Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Sacuudiga oo damacsan tallaabo halis ku ah Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay dowladda Sacuudiga qorshaha waqti xadirkan ay ka damacsan tahay Somaliland. Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli warbaahinta Turkiga ay qorayaan waxyaabo iyo sidoo kale dhacdooyin la yaab leh oo laga soo tabinayay dhinaca Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo ay la maagan yihiin dhinaca iyo Somaliland. Haddaba Sacuudiga nuuca tallaabo ay ka qaadi karo Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dowladaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta iyaguna ay dhaar ku mareen in haddii Sacuudiga uu tallaabo u gediyo dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, gebi ahaanba uu qarxi karo dagaal foolkafool oo u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba qorshayaasha Sacuudiga uu damacsan yahay haddii uu ka mira dhaliyo, Israa'iil iyo Imaaraadka ma difaaci doonaan Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale maxaa ka jira in dowladda Israa'iil haatanba ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la doonayo inay ku garab istaagto Somaliland, maadaama ay soo baxayaan macluumaad iyo xogo la yaab leh oo ku aadan damaca dowladda Sacuudiga ay ka damacsan tahay dhinaca iyo Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya waxay ugu biirtay mid ka mid ah ururada caalamiga ah ee Afrika ka jira. Haddaba waa maxay dowladda Soomaaliya ururka waqti xaadirkan ay ku biirtay? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay ku biiritaanka ururkan caalamiga ah oo ay Soomaaliya ku biirtay. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya waxaa laga dareemayaa loolanka dowladaha Israa'iil ama loolanka dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ee dalalka Afrika. Haddaba maxaa ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheer iyo arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay Imaaraadku waxa wadaa ololo xooggan oo ku aadan sidii Somaliland aqoonsi ay ugu heli lahayd inta badan dalalka Afrikaanta ah. Ilaa iyo haatan dalalka Imaaraadka Carabta uu qalqaaliyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebedmo waxaa qaybkaa markii ugu horreysay dhanka Soomaaliya waxaa la arkay ciidamo Turkiya oo howlgallo xooggan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa gulufka xooggan ee ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Turkida ay ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkee ayaa lagu socdaa? Macluumaadkii ugu dambeeyey arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo ee caalamiga ahna waxaa qayb ka ah xaaladda Bariga Dhexe waa sidee, xilli dowladda Maraykanka weli ay qaadaysa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo ay ku doonayso in ay ku kordhiso ciidamadeeda jooga Bariga Dhexe. Trump iyo Cali Khamenei waa isu hanjabayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ugu saabsan. Qodobadaas iyo wixii kalena ugu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida inta badan qorayso warbaahinta dalka Sacuudiga iyo sidoo kale warbaahinta dalka Turkiga, dowladda Sacuudiga ayaa qaadaysa tallaabo weyn taas oo halis ku ah guud ahaanba Somaliland. Macluumaadka iyo xogaha la helo waxay tilmaamayaan in dowladda Sacuudiga ay diyaarinayso qorshe ballaaran oo la doonayo in gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa baahisay warar sheegaya in hay-adaha sirdoonka Sacuudiga ay wadaan qorshayaal la xiriira xaaladda Somaliland, islamarkaana lagu sheegay in ay doonayaan in lasoo qabto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Ciro loo yaqaano. Ilwareedyo rasmiya ayaa xaqiijiyey in arrintan ay ka dhalatay isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika.
Iyo loolanka saameynta ee dalalka gobolka. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Sacuudiga ama Somaliland oo xaqiijinaya wararkan ay baahinayaan warbaahinta Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay: macquul ma tahay waqti xaadirkan in dowladda Sacuudiga ay qaado tallaabo ay ku soo xirayso madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Maxayse Sacuudigu ku haystaan Somaliland? Tan iyo markii Somaliland aqoonsi ay ka heshay 26-kii Disembar 2006, 2025 dowladda Israel, Sacuudigu waxa uu si weyn arrintaasi u noqday dal kaga hor yimid, waxaana uu garab istaagay dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Boqorka dalka Sacuudiga iyo sidoo kale dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan labaduba waxay si wadajira u sheegeen in dowladda Sacuudiga marnaba aysan ogolaan doonin in Soomaaliya la kala gooyo, si la mid ah in Israel ay soo gaarto biyaha Badda Cas, Gacanka Cadan iyo biyaha Baabulmandab, taas oo ka dhigan in Somaliland iyo Israel heshiiska u bilowday uu caqabad ku yahay dowladda Sacuudiga iyo dhammaanba dowladaha Islaamka iyo kuwa Bariga Dhexe. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweynaha Somaliland waxay ku eedeynaysaa inuu qaaday tallaabooyin halis ku ah amniga qaranka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiyaanku waqti xaadirkan waxay isku haystaan in ay yihiin mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan marka la joogo Bariga Dhexe, waxaana dhowaan ay ku guulaysteen inay ka takhalusaan kooxihii gooni ugoosadka Yemen ee STC ee uu hogaaminayey ninka lagu magacaabo Ceydarus Al Subeydi, kaas oo ka baxsaday koonfurta Yemen. Al Subeydi kolkii uu ka baxsaday Yemen waxaa la sheegay in la geeyey magaalada Berbera, halkaasi ayaana laga soo dhoofiyey. Waxaana Sacuudigu ay u arkaan in Somaliland haatan ay tahay mandiqad khatar ku ah guud ahaanba amniga qaranka ee Sacuudi Carabiya. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin Sacuudigu waqti xaadirkan waa awoodaa in ay weerar ku qaadaan Somaliland, laakiin Somaliland waxay haysataa, ayaa la yidhi, garbo siyaasadeed oo la isku halayn karo, kuwaasi oo haatan diyaar u ah in Somaliland ay la dhintaan. Durbe warbaahinta dalka Israel waxay daabacaysaa in Netanyahu uu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ka wada hadlay xaaladda geeska iyo sidoo kale arrimahan soo kordhay. Sirdoonka Mossad ayaana waxaa la leeyahay awood xooggan ayuu ku leeyahay gudaha Somaliland. Dowladda Israel waxaa la leeyahay Imaaraadka Carabta gacmaha kama laaban doonaan saaxiibka keliya oo ay ku leeyihiin Geeska Afrika ama dalka Muslimka ah oo Geeska Afrika ay ku leeyihiin, maadaama inta badan dalalka Muslimiinta ah wax xiriir aysan la lahayn dowladda Israel, sida Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka la midka ah oo xitaa Eritrea ay ku jirto. Waxaana Somaliland ay noqonaysaa dalka 100% Muslim ah ee xiriir toosa la yeeshay dowladda Israel. Si lamid Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey inuu garab istaag u muujiyey dhinaca iyo Somaliland, waxaana xogaha iyo macluumaadka qaar ay sheegayaan in dowladda Israel haatanba ay sii bilowday inay si toosa u difaacdo Somaliland, iyadoo ciidamo iyo sidoo kale gintaallo iyo hubba ku daabulaysa magaalada Berbera, halkaasi oo la xaqiijiyey in Israel iyo Ameerikaankuba ay ku leeyihiin saldhigyo military. Sacuudigu haddii uu isku dayo inuu soo weeraro dhinaca iyo Hargeysa, waxa uu la kulmi karaa cawaaqib aad u xun, ayuu yidhi mid ka mid a falanqeeyayaasha Israa'iiliyiinta oo arrinta Somaliland ka hadlayey xalayto barnaamij live uga baxayay warbaahinta lagu magacaabo Channel 12 oo ka mid a warbaahinta ugu afka dheer ee laga leeyahay dalka Israa'iil. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa waxay leedahay gebi ahaanba Somaliland waxay khatar ku tahay mandiqadda amniga Bariga Dhexe, geeska iyo guud ahaanba dalalka Islaamka. Sidaasi daraaddeed waa in la qaadaa tallaabooyin wax ku oola, kuwaasi oo la doonayo in looga hortago iskaashiga dhex mari kara Israa'iil iyo Somaliland. Dowladaha Turkiga, Masar, Qatar, Sacuudi Carabiya, Jordan iyo dalalka la midka ah dhammaantood waxay ka soo horjeedaan in Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Israa'iil ay macaamilaan. Tanina waxay u arkaan khatar xooggan oo ay wajahayaan dhinacyadan, waxaana la leeyahay arrimahan oo idil waxaa la doonayaa in laga hortago ama gebi ahaanba Sacuudigu waxa uu doonayaa in uu baabi'iyo Somaliland. Somaliland haatan waxaa ku socda duulaan xooggan.
Oo dhinacyo kala duwan leh, waxaana la doonayaa in la kala furfuro maamul ahaan Somaliland, iyadoo deegaanada galbeedka mar kale laga soo sheegayo colaad xooggan. Waxaana la leeyahay colaadda iyo buuqa ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland waxaa ku lug leh dowlado ay ka mid yihiin Qatar, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo doonaya burburinta Somaliland. Isku soo wada duuba, arrintan iyo qodobkan soo baxay waxay ku tusinaysaa in Somaliland haatanba ay yeelatay cadow xooggan oo dibadda ah, waxaana Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somalilandba looga fadhiyaa waxa ay ka dhigi karaan bal arrintan cusub ee warbaahintu ay si weyn u hadalhayso saacadihii tegey, taasoo la leeyahay Sacuudigu waxa uu isku dayi karaa inuu weerar toosa ku qaado Somaliland, sidoo kalena uu soo xiro hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in dowladda Soomaaliya kal hore ay caddaysay in iyadoo adeegsanayso dowladda Sacuudiga ay weerar ku qaadi karaan Hargeysa. Warkaasi ayaana haatan soo baxaya, laakiin waxaa la leeyahay sirdoonka Israel iyo Somaliland xooga badan ayay isdhaafsadeen iyo macluumaad la xiriira dhaqdhaqaaqyadan cusub ee soo kordhay. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ugu biirtay habraaca African Peer Review, kaas oo magaciisa loo soo gaabiyo APRM, kaas oo uu aasaasay Midowda Afrika, waxaana dalalka xubnaha ka ah ururkan ay ku qiimeynayaan islamarkaana ay ku xisaabtami doonaan sidii loo horumarin lahaa maamul wanaagga. Ku biirista Soomaaliya ee African ama ururkan magaciisa loo soo gaabiyey APRM ayaa timid intii uu socday kalfadhiga 35aad ee madasha hogaamiyaasha dalalka iyo dowladaha Afrika iyo sidoo kale Talyaaniga ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ku biirista ururkan waxaa saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay ka socdaan loolano iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxda kala duwan ee shirkaasi ka soo qayb gashay. Sidoo kale, dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa loolankooda si weyn looga dareemay gudaha xarunta Midowda Afrika, waxaana xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta durba Addis Ababa ay ka bilowday loolan iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Macluumaad kale waxay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si la mid ah xubno ka socda dowladda Sacuudiga labaduba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan iyagoo ku loolamaya dalalka Afrikaanta ah. Imaaraadka Carabta ayaana wada qorshe uu doonayo inuu taageero ugu helo barnaamijkiisa aqoonsi raadinta ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana la kulmay madax kala duwan oo matalaysay dalalka Afrikaanta ah eena kasoo qayb galay kulamadan, waxaana xogaha ay sheegayaan in si lamida Sacuudiga isaguna uu ku jiro dadaal xooggan oo uu ku doonayo in gebi ahaanba uu kaga hortago qorshaha Imaaraadka. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaana si weyn ugu loolamaya guud ahaanba qaaradda, si gaar ah Geeska Afrika oo loo arko mandiqaad istaraatiijiya, waxaana arrinta Somaliland ay tahay kiiska ugu weyn ee wadamada Afrika waqti xaadirkan dhex yaalla, kaas oo la leeyahay dhinacyadu si weyn ayay ugu loolamayaan oo waxay doonayaan dalba dalka kale inuu ajandayaashiisa iyo qorshayaashiisa hirgashado. Imaaraadka Carabta ayaana waxay ka mid yihiin dowladaha sida weyn ula shaqeynayo dhinaca iyo Somaliland, waxaana la leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta qorsheeda ugu weyn haatan wuxuu yahay sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, halka Sacuudiga, Turkiga iyo dalalka la midka ah arrintaasi ay ka soo horjeedaan. Loolanka laga dhex dareemay xarunta Midowda Afrika ayaana waxaa la leeyahay waxa uu sii kicinayaa xiisadda xooggan ee u dhexaysa dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, ciidamada Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay si toosa kaga howlgelayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida ay macluumaadku tilmaamayaan, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ciidamada Turkiga iyo kuwa militariga Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabeen deegaanka lagu magacaabo Qorilow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararku waxay intaasi ku sii darayaan In dhaqdhaqaaqyadan xooggan laga dareemay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah aagga degmada Warshiikh, waxaana macluumaadka qaar ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo xooggan, iyadoo Turkidu ay doonayaan in degmada Warshiikh ay ka hirgeliyaan xarun dayax gacmeed iyo sidoo kale saldhigyo kala duwan oo dowladda Turkigu ay doonayso inay ka samaysato qaybo ka tirsan gobolka lagu magacaabo Shabeellaha Dhexe ee dhaca koonfurta Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale dhowaan askar iyo ciidamo iyo sidoo kale hubka noocdiisa kala duwan sida taangiyo dagaal waxay ku soo daabushay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana leeyahay Turkigu waxa uu doonayaa inuu si toos ula shaqeeyo ciidanka xoogga. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Tanii kulanti dambe, nabadgelyo.